نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مجزأة بن ثور السدوسي. مجزأة بن ثور كمي باسل قتل 100 من المشركيين مبارزة، فما بالك بمن قتلهم في خضم المعارك. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 31aad, waana bilowgii juska saddexaad ama kitaabka saddexaad. Wuxuuna ka bilaabanayaa saxaabiga la yidhaaho Majza'atu bnu Thawr Assaduusi. Majza'o wuxuu caan ku ahaa dhinaca jihaadka iyo dagaalka. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo soo majeysta ah, inkastoo bulshada dhexdood magaciisa uusan sidaa ugu badnayn, haddana saxaabada dhexdooda nin lagu yaqaano ayuu ahaa oo dhinaca geesinimada iyo dagaalka lagu yaqaano ayuu ahaa. Majza'o ayuu ka bilaabay, cibaaradana aad buu u adkeeyey shiiqabka, aad isaga fiiri. Majza'atu haadaa saxaabigan, majza'atu majza'a weeyaan, majza'ahoo ibnu Thawrin, Thawr inankiisa ah, majza'ahoo assaduusiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Majza'atu majza'o, majza'ahoo ibnu Thawrin kamiyun waa nin geesi ah, baasilun waa nin libaax ah, waa geesi, waa libaax oo soo majeestaa. Qatala majza'o wuxuu dilay mi'atan 100 ayuu dilay, mi'adoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, mubaarasatan liajli mubaarasatin isku soo bixid darteeduuna u dilay, sida Baraa ibnu Maalik oo kale mubaaraso darteed ayuu 100 ku dilay. Mubaarasada marka labada qof in loo fagaareeyo oo dhexdooda laga baxo oo laisku daawdo labadood oo midka guulaysanayo iyo midka kale la eego baa mubaaraso la yidhaahdaa, sida aan horeba u soo ogaanay. Mubaarasadu markaa way badan tahay, halisteedii iyo khatarteeda aad bay u badan tahay. Nin gacan fudud oo tababar fiican haysto oo khatar ahoo haliyey ah unbaa gali karo mubaarasada. Marka mubaarasada kaligeed baa wuxuu ku dilay 100 oo gaalada ka mid ah ninkani. Famaa baaluka marka xaalkaaga muxuu yahay oo maxaad u malaynaysaa, macnaha biman maxaad u malaynaysaa qatala majsa'a uu dilay hum manduulka fii khidami almacaariki dagaalada moolalkooda dhexdiina uu ku dilay, dagaalada moolalkood oo dagaalada gudahood, dagaalada intay socdaan waxa uu dilay maxaad u malaynaysaa mubaarasada kaligeed hadduu 100 ku dilay. Marka waxaan xisaabnayn weeyaan, taasoo marka muujinaysa siduu ninkan uu ahaa nin dagaalyahan ah. Almu'arikhuuna qaalahu, hadalkan waxay yidhaahdeen almu'arikhuuna taariikhyahanada ayaa yidhaahdeen. Haa baraarug, hum muslimuunta ulaa'i waa kuwan al abdaalu geesiyaashii waayo, alamjaadu ashraafti waayo, kuwii sharafta lahaayeen, min jundillaahi Ilaahay ciidankiisa xaggii bay ka ahaadeen. Muslimiinta waa kuwaan, waa geesiyaal, waa dad sharaf leh, ciidamada Ilaahay bay ka mid yihiin. Yanfuduuna waxay ka jafaayaan canhum ayaga xaggood waxay ka jafaayaan muslimiinta weeyaan ghubaara alqaadisiyati, Qaadisiyo magaalada la yidhaahdo boorkeed Ayay xaggooda ka jafaayaan. Jadiliina farixiina, xaal ayaga oo faraxsan, bimaana ku faraxsan, aataahum muslimiinta Allaahu Ilaahay uu siiyey, min nasrin guul xaal uu ahaaday maa. Waxay ka soo laabteen dagaalkii Qaadisiye ayay muslimiinta ka soo laabteen. Qaadisiya horaan u soo ogaanay sanadka 14aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xilligii Sayidinaa Cumar dagaalkii dhacay waa oo Furus lagula dagaalamay si Furus dowladdooda loo burburiyo. Waa tii Sayidinaa Cumar meelaha ay muslimiinta joogaan waaliyaasha ka taliyaan, waa tii uu amar siiyey inay soo diraan ciidamo ee ka qayb qaataan furashada Qaadisiya. Ciidamadaas marka waxaana amiir u ahaa Sacd ibni Abi Waqaas, waana tii uu Cumar la dardaarmay. Waxaana ka mid ahaa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum baa ka mid ahaa. Cabdullahi bni Maktuumna halkaa waa tii uu ku shahiiday Qaadisiyo. Marka Qaadisiyay ka soo laabteen, guul la taaban karana way ka soo gaareen. Marka guusha Ilaahay siiyey ee Qaadisiye Ilaahay uu ka soo siiyey iyagoo ku faraxsan muslimiinta waa kuwan. Muqtabidiina, xaal ayaga oo majarsanayaan, bimaana majarsanayaan, kutiba maaga liikhwaanihim walaalahooda loo qoray, ikhwaantoo ashuhadaa'i oo shuhadada ah, min ajrin xaal uu ahaaday maaga. Walaalahooda oo muslimiinta ee dagaalka ka qayb galay oo ku shahiideen ajarka Ilaahay uu u qadrayne ayagoo majarsanayaan bay Qaadisiye ka soo laabteen, oo ayaguna waxay rabaan haddane sida walaalahood ay u shahiideen oo kale dagaal kale inay u galaan oy ayaguna shahiidaan oo kale. Mutashawiqiina, xaal ayagoo hilowsan bay xaggood ka jafaayaan qubaara Alqaadisiya, ilaa macrakatin dagaal intii ka ahna u hilowsan, macrakadoo ukhraa ee kale, macrakadoo takuunu ahaanayso macrakada sinwan walaal ahaanayso, yacnii ukhtan lilqaadisiyati, Qaadisiye lahaantiina walaal u ahaanayso, fii rawcatihaa macrakada rawcadeeda, yacnii argagaxeeda ama yaabkeeda dhexdii ugu ahaanayso, iyo wa jalaalihaa macrakada weynigeeda dhexdiina ugu ahaanayso. Waxayna ku hilow u qabaan dagaal kale oo la mid ah dagaalkii Qaadisiya xagga yaabka iyo cajaa'ibta macrakada Qaadisiye ay lahayd iyo weyniga oo macrakada Qaadisiye ay lahayd. Dagaal la mid ah, macrako la mid ah tii Qaadisiyo ayagoo hilow u qabaan bay Qaadisiyo xaggeed boortii Qaadisiye ay iska jafaayaan oo xaggooda ka jafaayaan oo ka soo laabteen macnaha. Mutarabbisiina, xaal ayagoo sugayaan bay xaggood ka jafaayaan qubaara Alqaadisiya. Maxay sugayaan? An ya'tiyahum inuu u yimaado muslimiinta amru khaliifati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisa amarkiisa inuu u yimaado. Amru khaliifati Rasuulillaahi Cumara, Cumarna ah khaliifka, Cumarkoo ibni Alkhadaab, bimuwaasalati aljihaadi, jihaadka la xiriirintiisana uu amro oo jihaadka in la sii wado, lijtihaabi alcarshi, carshigii in la jirib siibo darteedna loo sii wado, carshigii alkisra wiyi Kisra loo nisbeeyey, min juduulihi carshiga usuushiisa xaggiina in laga soo jiridsiiyo, maadaama Qaadisiyo lasoo qabtay oo gacan lagu dhigay oo awooddii markaa dowladdii Furus ay daciiftay, wixii dhinnaana marka in lasii dhammaystiro, wixii dhinnaa in lasii dhammaystiro oo dagaalka markaa lasii wado si markaa loo jirid bixiyo boqortooyadii Kisra, si ay si dhammaystiran ay meesha ooga baxdo, jiritaankeeda loo baabi'iyo. Amarkaa bay sugaayeen. Lam yadul ma dheeraanin tashawuqu lgurri, Kuwa bariirta leh hilowgood ma usan dheeraan, kuwaasoo almayaamiini oo la barakeeyey, iyo wa tashawufuhum milicsigood ma dheeraanin kaiiran wax badan. Hilowgay ayagu u qabeen macrako kale oo tii Qaadisiye la mid ah, milicsiga ay ayagu milicsanaayeen macrako kale oo tii Qaadisiye la mid ah, ayna sugaayeen madaxweynaha xaggiisa inuu amar ka yimaado inay dagaalka sii wadaan, maba dheeraaninba. Fahaa baraarugee huwa kani, haa daa huwa asiga daa kani rasuululfaaruuqi waaye. Fahaa baraarugee huwa asiga daa kani rasuululfaaruuqi, Faaruuqa rasuulkiisi waaye. Yaqdamu wuu soo galayaa rasuululfaaruuqi min almadiinati buu ka soo galayaa, ila alkuufati buu soo galayaa. Sayidinaa Cumar waaye Faaruuq, qof asiga uu soo diray baa magaalada Madiina ka yimid oo magaalada Kuufa la yidhaahda yimid. Wa macahu rasuulkaa maciisana xaal uu ahaaday amrun amar ayuu magaalada Madiina ka soo galay oo Kuufo uu yimid, amarkoo min alkhaliifati madaxweynaha xaggiisa ka ahaaday, amarkoo libaaliyahaa Kuufa waaligeedana u sugnaa, Abi Muusana ah waaye de waaliga Abi Muusaha soo Alashcariyi. Kuufana xilligaa Abi Muusa Alashcari baa waali ka ahaa. Abi Muusa Alashcari baa amar la soo siiyey bilmudiyina lagu amraayo tagid bicaskarihi Abi Muuse ciidankiisa uu la tago, iyo waliltiqaa'i la kulan maca jundi lmuslimiina uu la kulmo, muslimiinta ciidankooda maciina uu la kulmo, jundigoo alqaadimiina soo galeen min albasrati ka soo galeen, iyo walildilaaqi tagid macan xaal ay yihiin ay tagaan ila alahwaazi Ahwaas haa intii ka ahna ay tagaan. Abi Muusa Alashcari marka waxaa amar lagu siiyey inuu ciidankiisii lasoo dhaqaaqo, ciidamada muslimiinta ee ka imaanayaan Basro inuu ku biiro, ayagoo wada socda inay aadaan gobolka Ahwaas la yidhaahdo inay aadaan. Ahwaas marka waa iqliim, waa gobol oo min aqaaliimi Farisa, Faris gobolladooda ka mid ah. Ayib, kolka Ahwaas gobolka la yidhaahdo inay aadaan maxaa laga doonayaa? Litatabuci alhurmusaani, Hurmusaan dabagelkiina ay u tagaan. Hurmusaan ninka la yidhaahdo oo ah qaa'idu juyuushi lfursi, Furus ciidamadooda abbaanduuliyahoodii waa Hurmusaanka marka in la dabagalo, iyo walqadaa'i dil daraaddiina ay u tagaan calayhi Hurmusaanna la dilo, iyo wa taxriiri madiinati Tustara, magaalada Tustur la yidhaahdo xureenteedana ay u tagaan. Amarkaasuu soo bixiyey amiiruulmu'miniin Abi Muusa Alashcari. Waxaa la yidhaha ka soo dhaqaaji Kuufa, ciidamada muslimiinta Basra ka imaanayaanna ku soo biir, idinkoo wada socda gobolka Ahwaas la yidhaahdo Furus ka tirsan aada. Hurmusaan baa halkaa u baxsaday abaaduuliyaha ciidanka Furus, hala dabagalo hana laga takhalluso Hurmusaan, magaalada Tustar la yidhaahdane ha la soo xoreeyo. Magaaladaa marka Tustar la yidhaahdo sidee bay ahayd? Magaalo muhim bay ahayd ayaduna oo Qaadisiyaba aan ka liidaninba. Durati taaj, taajkii jawhartiisana ah waaye magaaladaas, taajkii Alkisra wiiyi Kisra loo nisbeeyey. Taajka waa shay qurxoonoo boqoradii hore ay madaxa ku xiran jireen oy saaran jireen oo qaali ah. Marka taajka Kisra loo nisbeeyey jawhar u ahayd, macnaheeda waxa weeyaan magaalo qiimo leh oo meel fiican ku taallo oo muhimna u ah dowladda Furus bay ahayd magaalada Tustar la yidhahdo. Wa lu'lu'ati bilaadi Farisa, Faris bilaadoodii jawharadeedana ah waaye. Jawharadana waa shay qaali ah oo qiimo weyn ku fadhiso. Magaaladaana marka Furus waxay u ahayd magaalo qaali ah oo qiimo weyn ku fadhiso ayay u ahayd.
Marxaban, ahmiyad weyn ayay u lahayd reer Furus magaalada Tustar lagu magacaabo. Waqad jaa'a, waxaa yimid, fi lamri, waxaa ku yimid marka waa meeshaan usoo socono, alladii amarkaasoo wajaha uu soo jiheeyey hu amarka alkhaliifatu khaliifka liabii Muusa uu u soo jiheeyey an yasxaba Abuu Muuse macahu Abi Muusa maciisa alfarisa, fardafuulkii inuu la saaxibo, fariskoo albaasila libaaxa ah, Majza'ata Majza'a inuu la saaxibo, majza'ahoo ibna Thawrin, majza'ahoo asaduusiya, majza'ahoo sayida Bani Bakrin ah, wa amiirahumna ah amiirkoo almudaaca oo la adeeco. Amarkii Sayidinaa Cumar uu soo bixiyey oo Abi Muusa Alashcari uu soo siiyey, Abi Muusa Alashcari inuu Kuufo ka soo baxo, ciidankana uu soo kaxeeyo, oo marka ciidanka Basre ka imaanayana uu ku soo daro ciidankaas Basre ka yimid iyo kan Kuufo ka yimid, ayagoo wada jirane ay aadaan gobolka Ahwaas la yidhaahdo si Hurmusaan loo dabagalo. Amarkii Sayidinaa Cumar uu soo bixiyey waxaa ka mid ahaa Abi Muusa Alashcari ciidanka uu kaxaysanayo inuu ka mid noqdo Majza'atu bnu Thawr Asaduusi, inuu ka mid noqdo Majza'ana ciidanka ha ka mid noqdo, Majza'aha ka tegin baa la soo yidhi Abi Muusa Alashcari. Sayidinaa Cumar baa amarkaas soo bixiyey, taasoo marka muujinayso Sayidinaa Cumar waxa uu ku ogaa Majza'atu bnu Thawr Asaduusi geesanimada iyo dagaalyahanimada inta ay la ekeed macnaha. Ayb, sadaca Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu la jahray, Abuu Muusahaasoo Alashcariyu, biamri khaliifati almuslimiina, muslimiinta khaliifkooda amarkii buu la jahray. Hala diyaargaroowuu yidhi, waxaa la aadi doonaa gobolka Ahwaas la yidhaahdo, annaga iyo ciidan kaloo Basra ka imaanayo, Hurmusaan baa dabagal lagu samayn doonaa ee hala diyaargaroowuu yidhi. Amarkii madaxweynahana weeye. Sidaa buu Abi Muusa Alashcari uu ku dhawaaqay. Facabba'a Abuu Muuse wuxuu diyaariyey jeyshahu, ciidankii buu diyaariyey. Wa jacala Abuu Muuse wuxuu yeelay calaa maysaratihi, jeyshka garabkiisa bidixda ahne Maysarata ayuu yeelay, Maysarahoo ibna Thawrin, Maysarahoo Asadusiya loo nisbeeyey. Wandama Abuu Muusa wuxuu ku biiray, uu u dunnumay macnaha, ilaa juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, juyuushtoo alqaadimati ka soo gashay min Albasrati, Basre xaggii ka soo gashay. Wamadow, muslimuuntii way tageen, macan xaal ay yihiin kuwa wada socda, ghusaatan xaal ay yihiin kuwa duulaayaan, fii sabiilillaahina ku duulaayaan. Abuu Muusa Alashcari ciidan buu diyaariyey. Ciidanka waa tii la qaybinayay garab bidxeeye iyo garab midgeeye iyo garab hore iyo garab dambe iyo garab dhexe, waa tii ciidanka loo kala qaybin jiray. Marka Maysarada garabka bidxeeyo wuxuu amiir ooga dhigay Majza'ata bna Thawr Asaduusi ayuu amiir ooga dhigay, wuxuuna ku soo biiray, uu usoo dunnumay, uu ciidankiisa ku soo daray Abi Muuse ciidankii Basre ka yimid. Markaasaa ciidamada muslimiinta kuwii Kuufa ka yimaadeen iyo kuwa Basra ka yimaadeen ayagoo wada socda oo ghusaad ahoo Ilaahay dartiisa u duulayaan oo hadaf kale aan lahayn inay adduunyo badsadaan iyo waxyaalaha hadafkooda uusan ahayn, kelimada Ilaahay inay sara marto iyo diinta Ilaahay inay fidiyaan hadafkooda ayagoo sidaas u yahay bay dhaqaajiyeen. Gobolkaa marka Ahwaas la yidhaahdo Furus ka tirsan bay soo aadeen oo loo amray inay aadaan. Famaa zaaluu, ma aysan ka zuulin marka muslimiintu, yuxariruuna inay xoreynaayaan almuduna, magaalooyin inay xoreynayaan kama aysan zuulin, oo wayudahiruuna ay dahiraayaan almacaaqila, dhufaysyo inay dahiraayaan. Waalhurmusaanu, Hurmusaanna xaal yafiru Hurmusaankii amaamahum hortoodii uu cararaayo, min makaanin uu ka cararaayo, ilaa aakhara, ilaa makaanin aakhara uu u cararaayo, xataa balaqa Hurmusaan madiinata Tustura, Tustur magaalada la yidhaahdo ilaa uu ka gaaray, oo waxtamaa Hurmusaan uu ka dhufeys yeeshay biximaaha magaaladaasi shirmadeedii ama dhufeyskeedaba uu ka dhufeys yeeshay.
Ciidamada Basra iyo kuwa Kuufa markay isku biireen baa waxay soo aadeen gobolka Ahwaas. Markaasaa magaalo walba way xoreynayaan, gaaladii bay ka xoreynayaan, gacanta muslimiinta ay soo gelinayaan. Dhufeysyo walba way tahirayaan oo cadowgii bay ka tahirayaan, ayagaa qabsanayaan. Hurmusaanna waa sii cararaya ilaa muslimiintaa ku soo socdaan, ilaa markii dambe Hurmusaan uu ka gaaray magaalada Tustur la yidhaahdo oon soo tilmaannay, oo jawharo oo kale u ahayd taajka Kisrabiga ah, bilaadu Farisna u ahayd lu'lu'o u ahayd. Magaalada Tustur marka habdhismeedkeeda iyo mowqica istiraatiijiga ayada ay ku taalay buu rabaa inuu tilmaamo shiiqa. Aad u fiiriya marka magaaladan cajaa'ibta ay lahayd, yacni dhulka ay ku taalay siduu ahaa dabeecaddiisa iyo ayada naftarkeeda habka ay u dhisneed, arrimahaasuu ka hadlaya. Kaanat Tustara, kaanat Tustaru dheh, Tustar waxay ahayd, Tustaru magaalada Tustar la yidhaahdo waxay ahayd allatii Tustartaasoo inxaaza, yacni uu u soo gudbay ilayhaa Tustar xaggeed alhurmusaanu uu u soo gudbay, magaaladan oo ayada xaggeed Hurmusaan uu u soo gudbay, min ajmali muduni alfurusi, Furus magaalooyinkeeda kuwa ugu quruxda badan xaggii ka jamaalan, xagga quruxda, wa abhaahaa, mudunta kuwa ugu wanaagga badan bay ka mid ahayd dabiicatan, xagga cimilada, wa aqwaahaa bay ahayd mudunta kuwa ugu xoogga badan mid ka mid ah taxsiinan, xagga dhufayska. Waa Furus magaalooyin badan oo qurux badan bay lahaan jireen. Tustar marka waxay ahayd magaalada ugu quruxda badan, waxay ahayd magaalada ugu wanaagga badan xagga cimilada markii laga fiiriyo, mowqica ay ku taallo iyo habada iyo buuraha iyo dabeecadaha markii laga fiiriyo, dhulka ay ku taallo sida uu ahaa, waxay ahayd magaalooyinka magaalada ugu dhufayska fiicanna way ahayd. Marxaban. Wahiya Tustar, aad u fiiri, ilaa daalika, maca daalika kaa lala qabo, madiinatun magaalo waa madiinadaasoo cariiqatun oo qadiim ah, magaalo wax badan soo jirtay waaye oo taariikhi ah, magaalo qadiim ah oo xalaarad leh oo ilbaxnimo leh, wax badanna soo jirtay waaye. Magaalo cusuboo goordhow la hal abuurayoo hadda dhismaysa ma aysan ahayn. Magaalo wax badan soo jirtay oo hore u dhisantayoo xalaaradeedii xataa iyo ilbaxnimadeeda ay horaysay bay ahayd. Laaribatun ayay ahayd, madiinatun ay ahayd madiinadoo cariiqatun oo qadiim ah, madiinadoo laaribatun gelayso fii aqwaari taariikhi, taariikha moolalkiisa dhexdiina gelayso, taariikhda moolalkii dhexdii bay gelaysaa. Haddii la yidhaahdo ha laga taariikheeyo, waa magaalo taariikh leh, haa, laga sheekayn karo taariikhdeeda. Magaaladoo haddana mabniyatun la dhisay calaa murtaficin, meel saraysa lagu dhisay, murtaficoo min alardi, arlada xaggeeda ka ahaa. Dhul sareeyaa lagu dhisay magaalada, dhul god laguma dhisin. Calaa shakli farasin, faras qaabkiyaana loo dhisay. Faraska siduu Ilaahay u abuuray camal bay magaalada u dhisan tahay markii la fiiriyo. Yasqiihaa, magaalada waxaa biyo siinaayo nahrun, webi ayaa biyo siinaayo, nahrigaasoo kabiirun oo weyn, nahrigaasoo yudcaa lagu magacaabaayo nahriga binahri Dujeel lagu magacaabaayo. Webi oo magaciisa Dujeel la yidhaahdo baa magaalada waraabinayo oo biyo siinaayo. Saasay magaalada ahayd. Wa fowqahaa, magaalada Tustar la yidhaahdo korkeedana waxaa ahaa shaadarwaanku. Shaadarwaanka hadda waxaa loo jeedaa dar. Dar ayaa magaalada korkeeda ah oo biyaha lagu shubaayo, macnaha darkaas biyo unbaa lagu shubayaa dar. Haa, banaahu waxaa dhisay shaadarwaanka almeliku, boqorkii baa dhisay, Saabuuru, Saabuurna ah waaye da boqorka. Magaalada korkeeda waxaa ka dhisnaa dar oo biyo lagu shubo.
Darkaasna waxaa dhisay boqorkii magaciisa la dhihi jiray Saabuur baa dhisay. Muxuu marka u dhisay darkaa? Liyarfaca, si uu u kor yeelo, ilayhaa magaalada xaggeed. Liyarfaca, si uu u kor yeelo, oo faacilka marka meligii loo celiyo ama shaadarwaanka naftarkiisaba loo celiyo. Shaadarwaanka waxaa loo dhisay si uu u kor yeelo ilayhaa magaaladaas xaggeeda Tustar maa'a nahri, webiga biyihiis, min khilaali anfaaqin, buundooyin dhexdoodana uu ka soo kor yeelo, anfaaqdoo xafara uu qoday haa anfaaqda taxta alardi uu ka qoday. Liyarfaca meliga iska dheh, meliga Saabuur la yidhaahdo inuu koryeelo ayuu u dhisay darkaa, ilayhaa magaalada xaggeedana uu ugu soo koryeelo maa'a nahri, webiga biyihiis, webigaa Dujeyl la yidhaahdo oo magaalada Tustar biyaha siinaayo, webigaas biyihiisii buu darkaasi soo gudbinayaa. Min khilaali anfaaqin uuna ka soo gudbinayaa, buundooyin dhexdood, anfaaqdoo xafarahaa anfaaqdii uu qoday meliku Saabuur, taxta alardina uu ka soo qoday, oo biyihii webiga darkuu u soo gudbinayaa webiga biyaha, darkana biyaha wuxuu siinayaa buundooyin oo arlada hoostii ka qodan, buundooyinkaasaa marka magaalada biyaha soo gaadhsiinayaan oo kale. Nidaam cajiib ah ayaa loo dhisay magaaladaas. Wa shaadarwaanu Tustara, Tustar magaalada la yidhaahdo darkeeda oo maa'a nahri buundooyinka soo siinaya macnaha, iyo wa anfaaquhu shaadarwaanka buundooyinkiisa, cajiibatun waaye, wax la yaab leh oo lala yaabo, cajiibadoo min cajaa'ibi albinaa'i, dhismaha kuwooda yaabka leh ka mid ah. Darkaasi sida loo dhisay, buundooyinkaasi sida loo dhisay, wax lala yaabo waayo. See loo dhisay? Shuyidda waa la adkeeyey shaadarwaankaas, bilxijaarati baa lagu adkeeyey dhagax, xijaaradoo adlakhmati oo waaweyn, dhagxaan waaweyn baa lagu adkeeyey, xijaaradoo almuxkamati la sugay oo shub ah. Wa ducima waxaa lagu adkeeyey haddana shaadarwaanka biacmidati alxadiidi, birta tiirarkeedaa lagu adkeeyey, acmidadoo assulbati ee adag. Wa bullida huwa shaadarwaankii waxaa lagu firdhiyey iyo wa anfaaquhu buundooyinkiisaba birasaasi, rasaasta bahasha la yidhahdana waa lagu firdhiyey. Marxaban mutuneen oo kale ah looga dhigay rasaaska. Wa xawla Tustara, magaalada Tustar la yidhaahdo hareeraheed waxaa ahaaday suurun, derbi baa ahaaday, suurkoo kabiirun oo weyn, suurkoo saamiqun ee koreeya, derbi weyn oo aad u sareeya magaalada hareeraheeda ahaa, suurkoo yuxiidu hareereenaayo suurka bihaa Tustar ixaadata sibaari, jijinta siday u hareereynayso, bilmicsami dhudhunka sida ay u hareereynayso. Jijin haddaad gacantaada geliso, yacni gacanta way hareereynaysaa, dhudhunka way hareereynaya, o bay gelinaysaa. Sidaasoo kale derbi oo magaalada o gelinayana bannaanka uu uga samaysan yahay. Qaala almu'arikhuuna waxay yidhaahdeen canhu suurkaa xaggii waxay ka yidhaahdeen innahu suurkaa ee magaalada Tustar awalu suurin, suurkii ugu horeeyey waa, wa acdamu suurin, suurkan ugu weyn waa, suurkoo buniya la dhisay suurka calaa dahri alardi lagu dhisay. Magaalo derbi loo sameeyey oo lagu soo wareejiyey magaaladii ugu horeysayey ahayd baa la yidhaahdaa Tustar. Magaalo suur loo sameeyey oo derbi loo sameeyey, derbiga ugu weyn wuxuu ahayaa la yidhi magaalada Tustar derbigeedii ayuu ahaa. Horta magaalada oo ninka kan ee la yidhaahdo Hurmusaan, abbaanduuliyaha ciidamada Furus, uu u cararay, magaalo ceenkaasay ahayd, magaalo ceenkaasay ahayd. Ayib, Cumarna uu amar ku soo bixiyey in la dabagalo Hurmusaan.
Ciidankan ka yimid Basre iyo midkan Kuufa ka yimidna ay u socdaan Hurmusaan inay gacanta ku soo dhigaan, magaalada Tustar la yidhaahdana inay soo xoreeyaan. Magaalo ceenkaa bay ahayd. Uma xafara alhurmusaanu, Hurmusaan wuxuu qoday xowla suuri, derbiga hareerihiisa, khandaqan, dhufays buu ka qoday, khandaqoo cadiiman oo weyn, khandaqoo yatacadaru ijtiyaazuhu, khandaqa gudbiddiisana ay cudurtaabayso. Derbiga waxaa hareerihiisa ka samaysan dhufays weyni badan oo aan la gudbi karin. Waxashadda wuu cubay haddana Hurmusaan waraa'ahu, khandaqaa gadaashiisa, khiirata junuudi Farisa, Faris ciidamadooda kuwoodii doorka ahna wuu ku cubay, ayaguna aagga fadhiista buu yidhi. Magaalada ogolbayba meel cajiib ah ay ka samaysneed, ayadaa si cajaa'ib leh u dhisan. Haddana waxa weeyaan derbi baaba ku wareegsanba, haddana derbigaa waxaa ka ag samaysan dhufays weyni badan oo aan la soo gudbi karin. Dhufayskaana waxa ka dambeeyo waa ciidamo xul ah baa ka dambeeya. Magaalo sidaas ah ayuu Hurmusaan u cararay. Marka waa magaalo adag, galitaankeeda unbaaba adagba magaaladaas. Caskarat juyuushu lmuslimiina, marka shaqo adag weeyaan. Muslimiinta ciidamadooda waxay soo gaareen xawla khandaqi Tustara, magaalada Tustar la yidhaahdo dhufayskeeda hareerihii bay soo gaareen. Wadallat juyuushta 18 shahran, 18 bil ayay ahaadeen halkaas. Laa tastatiicu, xaal aysan awoodaynin juyuushta, ijtiyaazahu, khandaqa inay gudbaan. Ciidanka muslimiinta 18 bil, 18 shahran bay halkaa iska fadhiyeen oo dhufayska ay gudbi waayeen. Macnaha waa kow, dhufayskaa bay dhaafi waayeen, dagaalkiina wuu socdaa, dhufayskana ma gudbi karaan oo magaalada ma sii geli karaan, ciidankii baa la dagaalamayo oo dhufayska ka dambeeyay. Wakhaadat juyuushu lmuslimiin, waxay dhex dabaalatay maca juyuushi alfursi khilaala tilka almuddati, muddadoo addawiilati, 80 macrakatan, 80 dagaal bay dhex dabaasheen. 18-kaa bil liskama fadhinin, macnaha dagaal baa socday oo labada dhinac u dhaxeeyey, ilaa iyo 80 macrako ayaa dhex martay muddadaas. Wa kaanat kullu macrakatin, dirir kulligeeda waxay ahayd macrakadoo min haadihi almacaariki ka mid ah, tabda'u tii bilaabanayso ayay ahayd bilmubaarasati ku bilaabanayso isku soo bixid, mubaarasadoo bayna fursaani alfariiqayni, labada koox fardafuulayaashooda dhexdii ahaa. Uma tataxawalu, mubaarasada waxay u wareeganaysay ilaa xarbin, dagaal, xarbadoo daariyatin culus, xarbadoo daruusin oo adag baa laga wadaa. Dagaal culus oo adag baa marka dagaalku uu isku beddelaya. Mubaarasaa lagu bilaabayaa, laba qofood oo labada saf ka soo jeedaan baa dhexda isugu imaanayaan, ayagaa loo fagaareynayaa. Labadooda mid markuu guulaysto baa labada jeesh waaweyn ay isku dhacayaan. 80-ka macriko, macrako walba mubaarasadaasay ku bilaabanaysa, kadibna dagaal adag bay isku beddelaysa. Waqad ablaa Majza'atu, marka Majza'o wuxuu muujiyey, Majza'ahoo Ibnu Thawrin, fii haadihi almubaarasaati, mubaarasaadkan dhexdood wuxuu muujiyey balaa'an wacdaro ayuu muujiyey, balahoo adhala wareeriyey alcuquula, caqliyaasha wareeriyey, oo wa adhasha jahwareeriyey waayo balaha alacdaa'a, acdaa'da iyo walasdiqaa'a, saaxiibadaba jahwareeriyey, fii waqtinna jahwareeriyey macan xaal ay yihiin. Dadka acdaa'diisa oo cadowga ku ahoo uu la dagaalamaayo iyo saaxiibada asiga garabkiisa ka dagaalamayaanba wax jahwareeriyey oo maskaxdooda ay qaadan weysay ayay naqatay balaayada iyo dagaalka maalinta Majza'atu bnu Thawr halkaa uu ka muujiyey macnaha.
Yeelay faqad tamakana Majza'o wuxuu makansaday min qatli 100 kamiyin, 100 geesi ah dilkoodii uu makansaday, mi'adoo min fursaani alacdaa'i ka mid ah acdaa'da fardafuulayaashooda, mubaarasatanna uu ku dilay. 100 geesiyaal ah oo ciidamada Furus ka mid ah ayuu dilay, dagaalkaa uu ku dilay Majza'o, mubaaraso darteeduuna u dilay. Fa asbaxa ismuhu, Majza'o magaciisaa marka wuxuu ahaadayba markii la maqlo magaciisa, yuhiiru mid kicinaayo alrucba, argagax kicinaayo, fii sufuufi lfurusi, Furus sufuuftooda dhexdiina ka kicinaayo. Ciidamada Furus Majza'a magaciisa leh hadday maqlaan way ka argagaxayeen. Wayabcahu isinka wuxuu ku bixinaayay annakhwata, faan iyo walcizata, sharaf ayuu ku bixinaay fii suduuri lmuslimiina, muslimiinta laabyadooda dhexdeed, muslimiinta quluubtoodane faan iyo sharaf buu ku bixinayo. Nimay ku fahmi karaan, nin maxaan idhaahdaaye inuu ayaga ka mid yahay sharaf ay u tahay ayay ayagana qalbigooda ka dareemayeen muslimiinta ninka kan ee la yidhaahdo Majza'atu bnu Thawr. Wa cinda daalika, markaa agtii, carafa aladiina duulkii waxay aqoonsadeen lam yakuunuu aan ahaanin ladiinka qad carafuuhu Majza'a kuwa aqoonsadeen min qablu hore, lima maxaybaa xarasa amiiru lmu'miniina uu ugu dadaalay calaa an yakuuna haada albadalu, geysigan inuu ahaado badalkoo albaasilu libaaxa ah, fii cidaadi aljeyshi, ciidanka tiradii dhexdii inuu ahaado, jeyshkoo alqaasi ee duulaaya. Dadkii aan markii hore aan ku baraarugsaneen xikmadda Sayidinaa Cumar Abuu Muusa Alashcari uu u soo amray ciidanka ha ka mid noqdo Majza'atu bnu Thoor, waxa Cumar uu u yidhi dadkii markii hore aan garanaynin hadday garteen buu yidhi xikmadda uu amiiruulmu'miniin uu soo magacaabay Majza'o. Ile Abi Muusa Alashcari ciidanka diyaari markuu Cumar soo yidhi waa kii soo amray ciidanka ha ka mid noqdo Majza'atu bnu Thoor. Muxuu Cumar u yidhi ciidanka Majza'a ha ka mid noqdo? Xikmadda ka dambaysay ninkaan hore u ogeen hadduu ogaaday waaye xikmadda ka dambaysay, waxbuu ku ogaa Cumar ninkani. Wa fii aakhiri macrakatin, dirir aakhirkeeda dhexdii, macrakadoo min tilka almacaaraki dagaaladaasi ka mid, min tilka almacaariki ka mid ah, macaarigtoo athamaaniina oo 80-ka, jacala almuslimuuna xamala almuslimuuna dheh, 80-kaa macrako, macrakadii ugu dambaysay gudaheed, xamala almuslimuuna waxay weerareen calaa caduwihim, cadowgooday weerareen, xamlatan weerar ayay weerareen, xamladoo baasilatan libaaxnimo leh, xamladoo saadiqatan oo run sheegaysoo dhab ah. Fa akhla alfurusu, Furus waxay banneeyeen, lahum muslimiinta waxay u banneeyeen, aljusuura buundooyinka ayay u banneeyeen, jusuurtoo almansuubata la oogay, fowqa alkhandaqi dhufayska korkiina lagu oogay, buundadii buundooyinkiiyay banneeyeen. Walaaduu waxay magangaleen Furus weeyaane bilmadiinati magaalada Tustar la yidhaahday magangaleen. Wa aqlaquu waxay soo xereen Furus calayhim ayaga dushooda abwaaba xisnihaa, magaalada dhufayskeeda albaabadii bay soo xereen, xisnigoo almaniici oo lamagalaanka ah. Khandaqii caadiga ahaa ee magaalada horteeda ahaa buundooyinkii lagu gudbi lahaa bay banneeyeen, ayaga magaaladay toos u soo galeen. Magaaladana waxay leedahay dhufays lama galaan bay leedahay. Sidaa markay dhacday 18 bilna la maraayo, 80 macrakana la galay, welina magaaladii aan loo gudbin, magaaladana ay tahay magaalo leh dhufays lama galaan. Intaqala almuslimuuna way soo guureen. Bacda haada sabri, sabarkan bacdigii, sabarkaasoo addabiili oo dheer, min xaalin bay ka soo guureen xaalad, xaaladoo sayi'atin ee xun, ilaa ukhraa xaalad kale ayay u soo guureen oo ashadda ka darnaansho badan suu'an xagga xumaanta. Xaaladdii hore Xaalad ka sii darnaasho badan bay u sii guureen. Maxaa yeelay faqad akhada alfursu, furus waxay gudi galeen, yumdiruunahum, muslimiinta inay soo madareenayaan oy sida roobka camal ay ugu soo daadinayaan, min acaali alabraaji, dhufisyada korkoodana ay ka soo madareynayaan, bisihaamihim, leebabkoodana ay ku soo madareynayaan, sihaamto asaa'ibati oo asiibayso waa leebab aan gafaynin oo wax asiibaayaan, ile magaalada meel saray ku taallaan, halkaasay marka ka soo duqaynayaan muslimiinta. Wa jacaluu waxay gudi galeen yudalluuna inay soo raaricinayaan. Haa, furus waay. Wa jacaluu furus waxay gudi galeen yudalluuna inay soo raaricinayaan min fawqi alaswaari, derbiyada korkooda xaggii, salaasila silsilado, salaasishoo min alxadiidi bir xaggii ka ahaaday, silsilado oo bir laga sameeyey bay derbiyada magaalada korkii ay ka soo raaricinayaan. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilo kulligeed yoolkeeda dhexdiina ay ahaadeen kalaaliibu gaanjooyin, kalaaliibtoo mutawahijatun huraysa, min shiddati maa, min ajli shiddati maa, kii darnaantii daraaddiina la hurayso, xumiyad la kululeeyey salaasisha, binaarina loogu kululeeyey. Ha, xumiyad la kululeeyey kalaaliibta, binaarina lagu kululeeyey. Silsilo walba waxaa ku xidhan gaanjooyin oo huraya, dabka lagu soo kululeeyey siduu u daran yahay daraaddiina la huraaya, kalaaliibtaabaa hurayso oo dabkii camal naqatayba sida loo soo naaray macnaha. Fa idaa raama axadu junuudi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda midkood hadduu dalbo, uu isku daya macnaha, tasalluqa suuri, derbiga inuu soo koro, abil ikhtiraaba ama dhabaasho minhu suurka inuu u soo dhabaado hadduu doono axad ciidamada muslimiinta ka mid ah, anshabuuhaa kalaaliibtii bay ku durayaan fiihi axadka, way gelinayaan, hilibkiisay gelinayaan. Anshabuuhaa kalaaliibtay gelinayaan fiihi axad, wajadabuuhu axadka way soo jiidaayaan, ilayhim xaggooday u soo jiidaayaan. Fayaxtariqu jasaduhu baa gubanaayo, axadka jirkiisaa gubanaayo, wayatasaaqadu laxmuhu, axadka hilibkiisana waa hoobanaya, wayuqdaa calayhi, axadka waa la dilayaa oo waa dhimanayaa. Magaalada marka si loo galo lama garanayo, korna waa laga soo duqaynayaa muslimiinta, leebabka baa lagu soo duqaynayaa. Derbiga magaalada haddii la qabsan lahaa oo lagu boodi lahaana, derbigana silsiladahan baa laga soo laadlaadinayaa oo kalaaliibta ay ku xidhantahay. Ayib, ishtadda alkarbu, marka kurbadii baa darnaatay, cala almuslimiina ayay ku darnaatay. Wa akhaduu waxay gudi galeen muslimiinta yas'aluuna allaha ilaahay inay barinaayaan, biquluubin inay ilaahay ku barinayaan, quluubtoo daaricatin oo isdullaynayso, quluubtoo khaashicatin khushuucayso, an yufarija ilaahay canhum xaggooda inuu ka feedo, wayansura ilaahay hum muslimiinta inuu u gargaaro, calaa caduwihi ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwihim ayaga cadowgooda inuu ilaahay ooga gargaaro. Allabari bay marka muslimiinta bilaabeen. Waxyaalaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah allabariga. Keli ma aha khibradda iyo awoodda oo keliya in la ictimaada ma aha. Kurbadii baa marka muslimiinta ku darnaatay, waxay bilaabeen inay ilaahay bariyaan subxaanahu wa tacaala inuu ayaga quluub, inuu ilaahay faraj siiyo, uu kurbada ka qaado, inuu ilaahay nasri siiyo, taa inay ilaahay weydiistaan. Waxbaa laga soo maray diinta. Wa baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, kaana Abuu Muusa, Abuu Muusa uu ahaaday, Abuu Muusahoo Alashcariyu, yata'ammalu mid fiirfiirinaayo suura Tustara, magaalada Tustar la yidhaahdo derbigeedii asagoo fiirfiirinaayo, suurkoo alcadiima oo weyn. Yaa'isan xaana asagoo quustay Abuu Muuse min iqtixaamihi, suurkaa gelitaankiisa xaggiina ka quustay. Ducadii baa ilaahay aqbalayoo saqada amaamahu, Abi Muuse hortiisa waxaa ku soo dhacay sahmun baa ku soo dhacay leeb, sahmigoo qudifa la soo tuuray, naxwahu Abi Muuse jihadii loo soo tuuray.
Min fowqi suuri, derbiga korkiisana laga soo tuuray. Sahmi baa la soo tuuray, Abi Muusa xaggiisaa lagu soo tuuray. Fa nadara Abuu Muuse wuu fiiriyey, ilayhi sahmigii buu fiiriyey. Fa idaa fiihi sahmiga waxaa uu ku sugan risaalatun risaalo, warqad baaba ku xidhanba, risaaladoo taquulu dhehayso. Sahmiga warqad baa lagu soo diray. Risaaladu marka waxay leedahay, ninka soo qoray baa sida tan u hadlaaya: laqad wahiqtu, aniga waxaan ku kalsoonaaday, bikum idinkaan idinku kalsoonaaday, macshara almuslimiina, muslimiinta jamacooda waan idinku kalsoonaaday, dad wanaagsan baad tihiin oo qiimo badan. Wa innii aniga asta'minukum, ammaan baan idinka dalbanayaa, calaa nafsii nafsadeyda iyo wa maalii maalkayga iyo wa ahlii ahalkayga iyo waman tabicanii inta aniga isoo raacday baan ammaan idinkaga dalbanaya. Walakum idinkana waxaa idin sugnaaday, calaya aniga dusheeda waxaa idinkugu sugnaaday oon idin ballanqaadaya, an adullakum inaan idin tusiyo, calaa manfadin meel duleesha, manfadkoo tanfiduuna minhu manfadka xaggii aad ka fulaysaan ood ka galaysaan, ila almadiinati magaalada Tusturna aad u galaysaan buu. Bal cajaa'ibtaa fiiri. War risaalada marka sidaa bay leedahay: waan idinku kalsoonahay haddaad tihiin muslimiinta. Waxaan idin weydiisanayaa ugu horayntii inaad aniga i badbaadisaan, maalkayga aad badbaadisaan, ahalkayga aad badbaadisaan iyo cid walbo aniga i soo raaco. Idinkana waxaan idin ballanqaadayaa inaan idin tusiyo meel duleesha ood magaalada ka soo gashaan. Arrinta dhammoy marka iyagu rabeen waxay ahayd magaalada meelay ka galaan inay helaan. Fa kataba Abuu Muusa, marka Abuu Muusa wuxuu qoray ammaanan, ammaan buu qoray, lisaaxibi sahmi buu ammaan u qoray. Sahmiga ninka soo diray nafsadiisa in la ammaangelinaayo, maalkiisii la ammaangelinaayo, ahalkiisa iyo intii asiga soo raacday in la ammaangelinaayo, taa buu Abuu Muuse qoray. Waqadafa Abuu Muuse sahmiga ilayhi saaxibkiiyuu u tuuray, binushaabati leeb ayuuna ugu tuuray asigana. Warqaddii looga soo jawaabay buu ninkii akhristay. Fastawhaqa arajulu wuxuu ku kalsoonaaday min amaani almuslimiina, muslimiinta ammaankooduu ku kalsoonaaday. Limaa liajli maa kii daraaddii buuna ugu kalsoonaaday, curifa la ogaaday maaga canhu muslimiinta xaggooda laga ogaaday, min asidqi xaal u ahaadee maaga run sheegid, bilwacdi yaboohane laga run sheego, waalwafaa'i xaal u ahaaday maaga oofin, bilcahdi ballankana la oofiyo. Ninkii asiga ahaa ammaanka muslimiinta waa ku kalsoonaaday, maxaa yeelay muslimiinta waxay ahaayeen dad lagu yaqaano oo lagu bartay yabooha inay ka run sheegaan, waxay ayaga ku yaboohaan inay ka run sheegaan. Waxay ahaayeen dad lagu bartay ballanta inay oofiyaan, ballanjebin laguma oqoonin iyo beensheegis laguma oqoonin. Waa isa soo dhiibay marka ninka. Wa tasallala rajulkii wuu soo dhuuntay ilayhim muslimiinta ayuu u soo dhuuntay, taxta junxi dalaami mugdiga garabkiisa hoostii buuna ku soo dhuuntay, mugdiguu ka faa'iidaystay. Wa afdaa wuxuu soo gaaray rajulka liabii Muusa buu soo gaaray, yacni wuxuu soo gaarsiiyey liabii Muusa, wuxuu soo gaarsiiyey bixaqiiqati amrihi ee rajulka arrinkiisa xaqiiqadii buu Abi Muusa soo gaarsiiyey. Waxaa ku kallifay asiga xogtan inuu bixiyo buu Abi Muusa ooga sheekeeyey. Muxuu yidhi? Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: naxnu annaga min saadaati alqowmi, qoomka madaxdoodaan ka mid nahayuu yidhi. Waqad qatala alhurmusaanu, Hurmusaan ninka la yidhaahdo hadda abaanduuliyaha ahna wuxuu dilay akhii walaalkayga ayuu dilay, akhaasoo alakbara oo weynaashada badan. Wacadaa Hurmusaan wuxuu ku tacdiyey calaa maalihi, uu ku xadgudbay calaa maalihi akha maalkiisa iyo wa ahlihi akha ahalkiisana waa ku xadgudbay. Walaalkayga aniga iga weyn buu Hurmusaan dilay, maalkiisana wuu ku xadgudbay oo wuu dhacay, ahalkiisana wuu la wareegay, xaaskiisana wuu la wareegay. Wa admara Hurmusaan wuxuu qariyey lii anigana wuxuu ii qariyey ashara shar fii sadrihi laabtiisuuna iigu qariyey, anigana inuu i diluu rabaa. Xataa maa cudtu ilaa aan ka ahaaday, haa xataa maa cudtu ilaa aanan ka ahaanin dheh Aamanuhu, inaan aaminaayo Hurmusaan, calaa nafsii iyo wa awlaadiina aan ku aaminaayo, ilaa aanan ka ahaanin qof aaminaayo nafsadeyda iyo awlaaddeeda ku aaminayo. Ma aamini karo Hurmusaan, maadaama uu walaalkayga dilay, maalkiisa iyo ahalkiisana uu ku xadgudbay, anigana uu shar ii ilmaariyey oo laabtiisu uu igu ilmaariyey, uu raadinaayo jaanis iyo fursad anigii uu igu dilo, hantideedii iyo owlaaddeedana maxaan idhaahdaaye uu kugu xadgudbo. Fa aahartu, waxaan aniga marka doorbiday, cadlakum, idinka muslimiinta cadaaladdiinaan doorbiday, calaa dulmihi, Hurmusaan dulmigiisaanna ka doorbiday, wa wafaa'akum, ballan oofintiinaan aniga doorbiday, calaa qadrihi, asiga ballan burintiisaan ka doorbiday. Wa casamtu, waxaan go'aansaday, calaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, meel duleesha, manfadkoo khafiyin ee qarsoon, manfadkoo tanfuduuna minhu, manfadka xaggiisa aad ka fulaysaan, ilaa Tustara, magaalada Tustar la yidhaahdana aad u fulaysaan. Arrintu sidaasoo kale markay noqoto, waxaa laga maarmaan ah meesha adiga aad weerarka ku tahay qof ku dhex jiro inuu kula shaqaynayo waa laga maarmaan. Wixii in lagu fududeeyaad u baahan tahay adiga markaasoo kale. Marka ninkan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saqiray oo fududaynaayo magaalada habkii lagu gali lahaa fududaynaayo. Asigana marka wuxuu ahaa nin caraysan oo hoggaanka u caraysan buu ahaa, ayib, oo la dulmiyey oo dulmiga loo geystayna marka ka carooday buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: cadaaladdiinaan dulmigiisa ka doorbiday, ballan oofintiinaan ballanburintiisa ka doorbiday, waxaana go'aansaday inaan idin tusiyo meel duleesho oo magaalada Tustar aad ku gashaan. Ee fa acdinii, isii, iraacsii, insaanan, qof, insaankoo yataxallaa ku tilmaaman, biljur'ati, dhiirnaan, iyo walcaqli, caqli ku tilmaaman, wayakuunu haddana ahaanaayo insaanka mimanna ka mid ahaanaayo yutqinuuna sugaayaan manduulka asibaaxata, weerarkana, yacni dabaalkana sugaayaan, xataa urshidahu, insaanka si aan u hanuuniyo, ila dariiqi, waddada aan ugu hanuuniyo. Ninkan marka ma rabo asiga inuu ciidanka hogaamiyo, ma rabo. Wuxuu rabaa hal qofood oo muslimiinta ka mid ah inuu tusiyo dariiqa la maraayo magaalada loo maraayo, kadibna marka asiga magaaladiisu inuu dhinac ka galo. Haa, ciidanka marka hadhow marka ninkan ayaga ka mid ah waddadii lasoo tusay, ninkaana marka ciidanka hogaaminaya. Marka wuxuu yidhi: igu dar insaan oo ku tilmaaman geesinimo iyo caqli, ahna qof dabaal yaqaano, biyaa la dhex maraya, dabaal qof yaqaana, kaasaan marka waddada baraya, asigaa marka ciidanka hadhow hogaamin doono oo waddada marsin doono. Istadcaa Abuu Muusa Alashcariyu, wuxuu u yeedhay Majza'ata bna Thawr Asaduusiya ayuu u yeedhay. Marka saxaabiga aan ka taariikhaynayna ayuu u yeedhay, maxaa yeelay nin wuxuu ahaa dhiirnaan iyo geesanimona ku tilmaaman, nin caqli lahoo fahmo lehna wuu ahaa. Ee la waddooyinka la marsiinaayo qofka hadhow inuu fahmaal rabo, ma waddadaanay ahayd mise waddadaanay ahayd, qof aan dhehaynin oo fahmo leh, hal mar meeshii la marsiiyo mar labaad aan u baahnayn in la marsiiyo fahmaayo inuu qofkani rabo. Wa asara Abuu Muuse ilayhi Majza'a, wuxuu u siraystay, bilamri, arrinkana waa u siraystay, wax yaruuna ku siraystay. Wa qaala Abuu Muuse, haa, wuxuu yidhi, wa asara ilayhi bilamri wa qaala, wuxuu yidhi: acinnii birajulin, igu kaalmeey. Wa qaala Abuu Muuse, wuxuu yidhi, Majza'o ayuu la tashanaya, acinnii, igu kaalmeey Majza'ow, birajulin, rajul, rajulkoo min qowmika ka mid ah, rajulkoo lahu leh caqlun, caqli leh, wa xasmun, digtooni leh, wa qudratun, awoodna leh, cala sibaaxati, dabaalkana awood u leh, nin biyaha dhexdii ku dabaalan karo, digtoon caqlina leh oo qoomkaaga ka mid ah iigu kaalmeeyo, ii sheeg oo ii tilmaam buy. Ninkaasaan rabaa inaan meel u dirsaday. Fa qaala Majza'atu, Majza'a wuxuu yidhi: ijcalnii dalika arajula ayuha alamiir, rajulkaas adiga aad rabto aniga iga yeelou yidhi. Ijcalnii, aniga iga yeel, dalika arajula ayuha alamiiru, amiirkaano. Waxba marka asiga isma xayaysiinaayo, caqli baan leeyahay, waan digtoonahay, dabaalkii waan awoodaa dhihi maayo.
Laakiin tilmaamaha la sheegay, maadaama asigu uu isku arkay inuu ku sifoobi karo, wuxuu yidhi: rajulkaad sheegaysidood adiga rabto qof kale ma raadinaya, anigaba iga yeelo, shaqadaas aniga ii dirsa, anaa kuu soo qabanayo. Fa qaala Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu yidhi: wax mushkilo ma lahan qofka shaqaduu asiga dareensan yahay kartideeda inuu leeyahay, shaqadaas aniga ii dhib inuu yidhaahdo ma aha faan ma ah. Fa qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi lahu, rajulkii wuxuu u yidhi lahu, aan idhaahdo Majza'a wuxuu u yidhi: idaa kunta, haddaad tahay adiga, qad shi'ta, mid doonay arrinka, fa calaa barakat illaah, fasir calaa barakat illaah, Ilaahay barakadiisa ku soco, dhaqaaji buu yidhi. Marka ninkan baad raacaysaa, waddooyinkuu ku tusinayaa, soo xifdi waddooyinka marka magaalada lagu gali lahaa. Uma awsaa, wuu dardaarmay. Uma awsaa Abuu Muuse hu Majza'a ayuu la dardaarmay an yaxfada Majza'a adariiqa, waddada inuu xifdiyo ayuu kala dardaarmay. Waddada soo xifdi buu yidhi, indhaha kala qaado, waddada si fiican u soo xifdi. Wa an yacrifa, inuu aqoonsado Majza'a mawdica albaabi, albaabka booskiisana inuu aqoonsado laga galaayo magaalada. Wa an yuxadida, inuu soo xadido Majza'o makaana alhurmusaani, Hurmusaan makaankiisa, xafiiska ama hoyga Hurmusaanne inuu soo koobo, uu soo dabdiyo. Waa kina inuu dhihi kara hadhow markii ciidanka meesha la geeyey. Wa an yatahabata, inuu soo hubsado Majza'o min shakhsihi Hurmusaan shakhsiyaddiisa. Lisma yaqaano maogta, waxa dhalooyin liska daawanaayo ma jirto, waa lismaqlaayaa oo keliya. Hurmusaanka la sheegaayana shakhsiyaddiisa inuu soo barto qofkuu yahay. Wa an laa yuxdita, inuusan soo derinin Majza'o amran, inuusan soo derinin amarkoo hayra daalika, intaas aan ahayn. Shaqadan kuu dirayaa waxay tahay inaad ninkan raacdood waddada soo xifdiso, albaabka magaalada laga galaya inaad aqoonsato, Hurmusaan meesha la yidhaahdo xeradiisa inaad soo xadido ood soo qoondaysato meesha ay tahay, shakhsiga Hurmusaan la yidhaahda naftarkiisana inaad soo aragto. Shaqo kale inaadan soo qabanin, kadibna aad iska soo laabato. Xataa amar uma qabo Hurmusaanka naftarkiisa jaanis uu ku dilo hadduu helo inuu soo dilo amar uma qabo, intaan buu asaga amar u qabaa oo keliya. Madaa Majza'atu, Majza'u wuu tagay, Majza'ahaasoo Ibnu Thawri, taxta junxi dalaami, mugdiga garabkiisa hoostii buu ku tagay. Maca daliilihi, midkii tusinaayay miciyuuna tagay, daliilkoo alfarisiyi Furs loo nisbeeyey. Fa adkhala, daliilkii wuu geliyey, hu Majza'a fii nafaqin, buundo dhexdii buu geliyey, nafaqoo taxta alardi, arlada hoosteeda ahaa. Duleelka ama dariiqa magaalada loo maraayo waxaa weeyaan buundo arlada hoosteeda ahaa, buundadii yuu dhexgeliyey. Nafaqoo yasilu la xidhiira bayna annahri, webiga iyo walmadiinati, magaalada la xidhiira. Waa buundadaas markaa sidee bay u dhisneed ayada? Fa kaana nafaqu, buundadii waxay ahayd yatasicu mid ballaaranaayo nafaqa taaratan mar mar, buundada way ballaaraneen, macnaha siday u samaysan tahay waaya, xataa yatamakana Majza'o, ilaa uu ka makansado min alkhawdi, inuu dhexdabaasho fii maa'ihi nafaqa, biyihii uu dhexdabaasho, walxaal huwa Majza'ane maashin uu yahay mid socda calaa qadamayhi, labadiisa gomdoodna ku socda. Isagoo istaagan buu socon karaa mar oo meel ballaaran bay noqonaysaa buundadii. Wayaliiqu nafaqa, haddana waa cidhiirtiyoowayaa taaratan martaaradoo ukhraa ee kale. Cabaar markii meel waasacaad ku socota, haddana meel cidhiiriyaad gale, isla buundadiiyaa sidaa u samaysan. Xataa yaxmila nafaqa, ilaa uu ku xambaaro hu Majza'o cala sibaaxati, dabaal, haa, xamlan, xambaaridna uu ku xambaaro. Meelaha qaarna asigoo taagaan ma mari karo, inuu dabaashuu ku mari karaya, buundadiiyaa hanaankaa u samaysan. Wa kaana wuxuu ahaa nafaqa yatashacabu, mid kala tagaaya ayuu ahaa. Meelaha qaar toos buubu u ballaaranayaaba, wuu kala tagsan yahay. Wayatacaraju, wuu qaqalloocanayaa haddana nafaqa maratan mar. Wayastaqiimu, wuu toosayaa nafaqi maratan marmaradoo aaniyatan ee labaad. Hal qaab uma samaysna buundada, buundo noocaasaa marka la dhex maraya. Wahaakadaa sida tana, wahaakadaa sida tan buu ahaaday xataa balaqa
Ilaa uu ka gaaray daliilka bihi Majza'o almanfada, duleelkii ilaa uu la gaaray, alladii manfadkii oo yanfudu Majza'o minhu manfadka xaggiisa ila almadiinati, magaalada xaggeeda uu oga fulaayo. Wa araa daliilka wuu tusiyey hum Majza'o alhurmusaana, Hurmusaanna wuu tusiyey. Hurmusaan ninka la yidhahdo ninkaas waayuu yidhi, wuu baray. Qaatila akhiihi, walaalkiisa kii dilayna ah. Walmakaanana wuu tusiyey alladii makaankii oo yataxasanu Hurmusaan fiihi, makaanka uu ka dhufays yeelanayo. Cajaa'ib waa marka nin yaqaano ayaa hogaaminayo. Meesha Hurmusaan uu dhufayska ka dhigto baa la bartay, Hurmusaanka shakhsiyaddiisana waa la bartay, magaalada duleelka loogu imaanayana waa la bartay. Nin marka ahlu beledkaa xogta bixinaaya macnaha oo meesha ku dhex jiraa xogta bixinaya. Falamaa ra'aa Majza'atu, Majza'o markuu arkay alhurmusaana, Hurmusaan markuu arkay, hama Majza'o wuxuu hamiyey bian yurdiya inuu halaago hu Hurmusaanka bisahmin leeb inuu ku halaago ayuu hamiyey. Fii naxrihi Hurmusaan dhuuntana uu kaga halaago inuu toogto ayuu hamiyey. Jaanis bay ahayd. Laakinahu Majza'o maa labitha ma nagaanin Majza'o an tadakara inuu soo xasuusto Majza'o wasiyata Abi Muusa, Abi Muusa dardaarankiisa lahu Majza'na uu la soo dardaarmo. Muxuu kula soo dardaarmay? Bian laa yuxdita Majza'o inuusan soo derinin amran arrin inuusan soo derin, keli inuu waddadii soo xifdiyo, albaabka booskiisa inuu soo aqoonsado, Hurmusaan makaankiisa inuu soo qoondaysto, shakhsiyadda Hurmusaanna inuu soo barto, bas wax kale inuusan soo kordhinin. Tii buu markaa soo xasuustay. Fakabaxa Majza'u wuxuu celiyey jimaaxa haadihi aragbati, dalabkan madax adeegiisii ayuu celiyey, fii nafsihi ayuuna ku celiyey. Doonistan macnaha oo uu doonay ninkani inuu dilo, haa, madax adeegii nafsadiisaa sidaa doontay, madax adeegii buu celiyey. Madax adeegga iska daa buu is yidhi, amar uma qabtid inaad adiga wax soo kordhisid, macnaha inaad wax soo kordhiso amar uma qabtid macnaha. Marxaban. Wacaada wuu soo laabtay Majza'o min xayu meel ayuuna ka soo laabtay jaa'a, min xayu meel buuna ku soo laabtay jaa'a markii hore uu ka yimid. Waa haween inta shaqadan la qabanayo. Qabla busuuqi alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor uuna soo laabtay. Fajarka dhalashadiisa ka hor ayuu Majza'a soo laabtay. Habeennimo unbaa shaqadan la soo qabtay. Majza'o marka isagoo waddadii soo bartay, albaabkii soo bartay, Hurmusaan meeshuu ka dhufays yeelanayo soo bartay, Hurmusaan shakhsiyaddiisana soo bartay ayuu soo laabtay. Waxaa loo baahanayaa marka ciidan oo dabaalka yaqaanaan oo buundadan dhibka badan mari karaan oo marka galaan buundada oo sidaa magaalada ku galaan oo magaalada xoreeyaan baa loo baahanya. Ciidanka socdo marka in badanoo ka mid ah dabaalka ma garanayaan. Acadda Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu diyaariyey 300, 300 buu diyaariyey. 300daasoo min ashjaci jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda kuwa ugu geesisan xaggay ka ahaadeen qalban, xagga qalbiga, 300 oo keliya. Wa ashaddihim, ciidamada muslimiinta kuwa ugu adkaashada badan xaggay ka ahaadeen jaldan, xagga maqaarka, yacni xagga xooggaa laga wada, iyo wa sabran, xagga sabarka. Wa aqdarihim, ciidamada kuwa ugu karidda badan xaggay ka ahaadeen cala alcawmi, dabaalashadana ugu karidda badan. 300 oo geesiyaal ah, xoog badan, dulqaad badan, dabaalkana yaqaanaan buu Abuu Muuse diyaariyey. Wa ammara Abuu Muuse wuxuu amiir ooga dhigay calayhim 300da Majza'ata bna Thawr buuna amiir ooga dhigay. Wawadaca Abuu Muuse hum 300da wuu sagootiyey oo wuu macsalaameeyey. Wa awsaa Abuu Muuse hum 300dana wuu la dardaarmay. Wa jacala Abuu Muuse altakbiira wuxuu ka yeelay calaamatan, calaamo, calaa dacwati jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda wiciddii ayuu calaamo ooga yeelay liiqtixaami almadiinati, magaalada galitaankeedana ay ugu wacayaan. Abuu Muuse wuxuu yidhi calaamada aan ku garanayno magaalada galitaankeeda inaad noogu wacaysaan takbiir ha naqato, Allaahu akbar markaad ku dhawaaqdaan magaaladan annaga si toos u soo galaynaa, waddadii caadigaana magaalada ka soo galaynaa, gala idinka oo xoreeya oo waddadii noo fura oo sidaa yeela. Takbiirtiina markaan maqalno Waan soo xaroonaynaa annagana. Amara Majza'atu, Majza'a wuxuu amray, rijaalahu, raggiisa wuxuu amray, an yatakhafafuu, inay iska fududeeyaan, min malaabisihim, dharkooda, mastadaacuu, intay awoodi karaan, ila biyaa la dhexmari doonaa, xataa laa taxmila, si aysan u xambaarin rijaasha, min almaa'i, biyaha xaggii maa aysan ugu xambaarin, yuhqilu, cusleenaayo, maaga hum ayaga cusleenaayo. Waako waxadara, wuuna u digay Majza'ahum rijaashi min an ya'khuduu macahum, macooda inay qaataan, hayra suyuufihim, seefahooda waxaan ahayn inay qaataan waa uga digay. Wa awsaa Majza'ahum, ayagii wuu la dardaarmay, an yashuduuha, suyuufta inay xidhaan, calaa ajsaadihimna ay ku xirtaan, taxta hiyaabi, dharka hoostiina ay ku xidhaan, oo dhabarkoo kale inay seefahooda ku xirtaan, ile dabaal baa loo baahanaya oo jiifjiif ah. Haa, wamadaa Majza'o bihim, ayagiyuu la tagay, fii aakhiri alhaziici, qeybtii aakhirkeeduu la tagay, haziici alawali, haziico min alleyli, habeenka ka mid ah, habeenka qaybtiisa hore ayuu la dhaqaaqay 300-dii. Dalla Majza'atu bnu Thawr wuxuu ahaaday iyo wa junduhu, ciidankiisa, jundigoo albawaasilu, geesiyaasha ah, naxwan, wax la mid ah, min saacatayni, 2 saaca, yusaaricuuna, kuwa la dagaalamayaan ayay ahaayeen, caqabaati haada nafaqi, buundadan khatarteedii la dagaalamayaan, nafaqo alkhadiiri ee halista ah. Fayasracuuna, way legdaayaan, haa caqabaaddii bay legdaayaan, taaratan, mar oo ciidankaa guulaysanayo, wa tasracu, caqabaaddii way legdaysaa, hum ciidankii bay legdaysaa, taaratan, mar taaradoo ukhra, mararka qaarna caqabaaddii qaarkood ma dhaafi karaan. Walamaa balaquu, markay gaareen, almanfada, duleelkii markay gaareen oy buundadii ka soo baxeen, manfadkii almu'adiya gaadhsiinaayay ila almadiinati gaadhsiinaaya, wajada Majza'atu wuxuu helay anna nafaqa, buundadii, qad ibtalaca, inuu laqayba nafaqi, 220, 220, rajulan min rajulin, oo rajul ah oo min rijaalihi, Majza'a raggiisa ka mid ah. Wa abqaa nafaqa lahu, Majza'a wuxuu u baaqi yeelay 80, 80 buu u baaqi yeelay. Ciidankii marka nafaqiibay ku dhammaadeen, buundadii ku dhammaadeen, 300, 220 halkaa bay ku dhammaadeen, 80 baa soo gudubtay oo nafaqii ka soo gudubtay oo kale. Wamaa in wadi'at aqdaamu Majza'ata, Majza'o gomdihiisii ma aysan joogsanin, iyo wa saxbihi, Majza'a asxaabtiisa gamdahooda, arda almadiinati ma aysan ku joogsanin, xataa jaraduu, ilaa ay ka dhartireen, suyuufahum, seefahooda ilaa ay ka dhartireen, oo wanqaduu, ay burburiyeen, calaa xumaati alxisni, dhufayska kuwii ilaalinaayeen. Fa aqmaduuha, suyuuftiyay geliyeen, fii suduurihim, xumaadda xabadyadooday geliyeen. 80-kii baa dagaalamaya. Uma wahabuu, waxay ku soo boodboodeen, ila alabwaabi, albaabadiiyay ku soo boodboodeen. Wa fataxuuhaa, abwaabtiiyay fureen, walxaal hum ayagoo yukabbiruuna, takbiirsanayaan, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayagoo dhahayaan bay albaabada fureen. Fatalaaqaa takbiiruhum baa wuxuu la kulmay takbiirkoo min addaakhili maca takbiiri ikhwaanihim buu la kulmay, ikhwaantoo min alkhaariji, bannaanka ahaadeen. Takbiirta gudaha ka dhacaysa iyo midda bannaanka ka dhacaysa ayaa isqabteen. Watadafaqa almuslimuuna, waxay ku soo boodboodeen, cala almadiinati, magaaladay ku soo boodboodeen, cinda alfajri, fajarka markuu dhalanaya, waa salaada subax xilligeedii. Wa daarat baynahum, bayna almuslimiina iyo wa bayna acdaa'i illaah, waxaa dhexmartay oo dhex wareegsatay raxaa macrakatin, dirir shidmiraheedii wa, macrakadoo dariisin oo adag, daruusin oo adag, macrakadoo qallamaa waxaa yar dheh shahida taariikhulxuruubi, dagaalada taariikhdooda inay ka marakacaan, milahaa, macrakadaas wax la mid ah, howlan, xagga shiddada, iyo warahbatan, xagga cabsada, iyo wa kahratan, xagga badnida, kahradoo filqatla, dadka la dilay dhexdii ahaadeen. Wa fii maa waqti dhexdii kaanat almacrakatu, macrakada ay ahaatay, qaa'imatan, mid ku taagan, calaa qadamin, gomadii ku taagan, iyo wasaaqin, xoog ku taagan, absara Majza'atu bnu Thawr baa wuxuu arkay Alhurmuzaana ayuu arkay, wuu garanayaa il fii saaxihaa, macrakada bannaankeeda dhexdii buuna ku arkay. Faqasada Majza'o, wuxuu u qasday, qasdahu, jihadiisa. Faqasada Majza'u qasdahu, Hurmusaan jihadii buu u qastay. Waa koo wasaawara wuu la booday Majza'o hu Hurmusaankii bisayfi buu la booday seef. Famaa labitha, Hurmusaankii ma negaanin, an ibtalacahu Hurmusaan inuu laqay oo u qariyey mawjulmuqaatiliina kuwa dagaalamayaan hirkoodii, ciidankiiyaa haddana ka qariyey macnaha. Wa akhfaa mawjkii hu Hurmusaankii buu qariyey can naadireehi can cayneyhi Majza'o labadiisa indhood buu ka qariyey, wuu arki waayey haddana. Uma inahu Hurmusaan mar labaad badaa Hurmusaan lahu Majza'a ayuu u soo muuqday maratan maradoo ukhraa ee kale. Fandafaca Hurmusaan, yacni fandafaca Majza'o naxwahu, Hurmusaan jihadii buu u tagay. Waxamala wuu weeraray Majza'o calayhi, Hurmusaan buu weeraray. Watasaawala Majza'atu ayaa soo booday iyo walhurmusaanu, Hurmusaanna wuu soo booday, bisayfihimaa seefahooday la soo boodeen. Waa laba haliyey oo geesiyaal ah. Majza'ana seef buu la soo booday, Hurmusaanna seef buu la soo booday. Fadaraba kullun mid walba wuu garaacay kulligaasoo minhumaa labadooda ka mid ah saaxibahu ayuu garaacay darbatan garaacid, darbadoo qaadiyatan ee wax dilayso. Waa laba aan kala liidanin Hurmusaanka iyo Majza'aha, mid walba midka kale darbo qaadiyo ahoo wax dilaysuu ku dhuftay. Fanabaa sayfu Majza'ata ayaa soo laabtay marka Majza'o sayftiisaa soo laabatay. Wa asaaba sayfu lhurmusaan, Hurmusaan seeftiisana waxbay asiibtay. Fa khara albadalu, libaaxii geysigii ayaa dhacay, badalkoo alkamiyu ee libaaxa ahaa, badalkoo albaasilu geysiga ahaa, sariican xaal asigoo la dilay calaa ardi almacrakati buu ku dhacay. Wa caynuhu ishiisana xaal qariiratun ay tahay mid qabowsatay, bimaana ku qabowsatay xaqaqallaahu Ilaahay uu sugay calaa yadayhi labadiisa gacmoodna uu ku sugay, waa Majza'e. Wa waasala jundulmuslimiina waxay sii wadeen alqitaala dagaalka, xataa kataba allaahu Ilaahay ilaa uu ka qoray lahum ayaga annasra guul uu u qoray. Wawaqaca alhurmusaanu wuu soo dhacay fii aydiihim gacmahooda dhexdii uu ku soo dhacay muslimiinta, asiiran xaal asigoo ah mid lasoo qafaalay. Indalaqa almubashiruuna kuwii bishaaraynayeen baa tageen ila almadiinati, magaalada Madiina intii ka ah bay u soo tageen. Yasufuuna xaal ayaga oo gelbinayaan ila alfaaruuqi sayidinaa Cumar intii ka ah u gelbinayaan bashaa'ir alfatxi furashada bishaarooyinkeedii, magaalada Tustar in gacanta lagu dhigay. Wayasuuquuna xaal ayagoo kaxeenayaan amaamahum hortoodana alhurmusaana Hurmusaanna kaxeenayaan oo abaanduulyaha ciidanka Furus ah. Wa calaa ra'sihi Hurmusaan madaxiisa korkiina xaal u ahaaday taajuhu taajkiisa, taajku almurasacu la dharoobay biljawhari lagu dharoobay. Wa calaa katifeehi Hurmusaan labadiisa garboodna xullatuhu ay tahay biladiisa, xulladoo almuwashaatu oo la hardhay bikhuyuudi dahabi dahabka ee liilamihiisana lagu hardhay, liyaraahu Hurmusaan inuu arkayna u soo kaxeeyeen alkhaliifatu khaliifka inuu arkay u soo kaxeeyeen, isagoo sidiisa oo labiskiisa watay soo kaxeeyeen. Wa kaana almubashiruuna kuwii bishaaraynaayeen waxay ahaayeen isla markaa ay bishaarada wadaan haddana yaxmiluuna kuwa xambaarsan bay ahaayeen maca daalika tacsiyatan tacsiyana xambaarsan, tacsiyadoo xaaratan oo kulul lilkhaliifati khaliifkana u xambaarsan, haa bifaarisihina ay oga tacsiyeynayaan fardafuulkiisa fariskii albaasili ee libaaxa ahaa, Majza'ata Majza'ana ay oga tacsiyeynayaan, Majza'ahaasoo ibni Thawrin Thawr ininkiisa ah, Usayd ibnu Xudayr. Wabillahi towfiiq.